Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biirtay dagaalka aqoonsi raadiska iyo aqoonsi diidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhinaca, iyo dhinaca kale Imaaraadka oo dabada ka riixaya kuna kharash iyo dadaal kastana ku bixinaya wadamada waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo inay aqoonsadaan markaasi ku khasbaya Somaliland, sida oo kale saldhigyo waaweynna ay Somaliland ka kiraystaan badda istaraatiijiga ay markaa Somaliland leedahay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo dagaal cusub ka abaabulaysa Ceerigaabo, iyo ninka Xasan Sheekh usoo wakiishay colaad inuu ka huriyo Ceerigaabo ee Axmed Karaash oo ciidan iyo hub lagu soo xoojiyey oo jooga deegaanada gobolka Sanaag, kuna hanjabaya in uu gudaha Ceerigaabo geli doono oo uu calanka khaatumaysan ee Soomaaliya ka taagi doono. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Ceerigaabo ah oo si kulul uga jawaabay ayaan iyagana idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Iyadoo oo ay dagaal iyo markaa cadaawad weyn ay Soomaaliya iyo Jabuuti u qaadeen Somaliland oo ay dagaal ku bilaabeen kadib markii aqoonsi buuxa Itoobiya ku dhawaaqday inay siinayso, heshiis isfahamna ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo baryahanba markaasi ay Soomaaliya xulafo badan soo uruursanaysay si ay u burburiso oo iga hortagto heshiiska isfaham ee Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo markaa u arkaysay iyada iyo Jabuutiba inay ku tahay khatar weyn, oo madaxweyne dalkaasi ee Jabuuti inay geelana uu yidhi dhabarka ayaa midi la igaga taagay oo way u dhammaatay reer Jabuuti buu yidhi haddii Somaliland la aqoonsado. Iyadooba haddaba hawsha halka ay marayso ayaa hadda waxaa ku soo biiray waddan labaad oo markaasi aqoonsi buuxa u raadinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankaasi waa Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biiray dagaalkii aqoonsi raadiska iyo aqoonsi diidka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka dhexeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa hadda dabada ka riixaya, kharash badanna markaa xitaa ku bixinaya oo markaa wadamada waaweyn ee caalamka loobin garaynaya ama kambeyn ku jira sidii ay markaasi Somaliland aqoonsi buuxa u siin lahaayeen. Waxaana hadda markaasi uu bilaabay Maraykanka inuu iyo Ingiriiskaba inuu Imaaraadku uu dabada ka soo riixo. Warbaahin caalamiya oo baaritaanada samaysa oo la idhaahdo Shiba Intelligence ayaa markaasi daaha ka rogtay in ninka la idhaahdo Sheekh Tahnuun Bin Sayid oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo madaxa sirdoonka dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu bilowgii Juun, bishii Juun 2024-ka uu guriga cad ee Maraykanka uu kula kulmay Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga Maraykanka iyo saraakiil kale. Sida ay laba ilo wareed oo xog ogaal ah ay daaha ka rogeen, waxaa la sheegay in booqashada Binu Sayid uu ku tegay Washington DC Imaaraadka iyo Maraykanku ay ka wada hadleen faylal badan oo ku saabsan gobolka, khaas ahaana Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Xuutiyiinta Badda Cas iyo difaaca hawada, gantaalada yaalla markaasi Gacanka Carbeed iyo istaraatiijiyadda badaha Somaliland, gaar ahaan biyaha Berbera. Sheekh Tahnuun Binu Sayid waxa uu soo jeediyey madaxa sirdoonka Maraykanka ee Jake Sullivan ayuu markaa u soo jeediyey in Maraykanku uu u soo wareego Berbera, maadaama wadamada ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijka ay diideen in Maraykanka iyo xulafadiisu ay weeraro ku qaadeen Xuutiyiinta iyaga oo ku sugan dhulkooda. Saraakiil Maraykana ayaa waxa ay xidhiidh isgaarsiineed la fureen dowladda Somaliland, waxaana xidhiidhkan uu hoos imanayay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa ay doonayaan in iyaga iyo Maraykanku ay ka difaacaan Xuutiyiinta biyaha Badda Cas. Sanadkii 15aad Imaaraadku waxa uu si isdabajoog ah u noqday suuqa ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana 2023-kii Maraykanka uu ka iibiyey Imaaraadka alaab qiimaheedu noqonaysa markaa 124.8 bilyan oo dollar.
Taasi oo ku xaqiijinaysa in Imaaraadka iyo Maraykanku ay saaxiib dhow yihiin oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha ay aad iskaga kaashadaan, sida oo kale la dagaalanka Xuutiyiintana ay markaa door weyn labadooda wadanba ay ka ciyaarayaan oo ay iskaashi buuxa yeelanayaan. Haddaba Imaaraadku waxau doonayaa, isaga oo arrintaasi daba socda, in Maraykanka uu ku qanciyo in uu saldhig military ka kiraysta Jamhuuriyadda Somaliland oo markaas halkaa usoo guuro. Taa bedelkeedana, maadaama aanay Somaliland ahayn dee waddan la aqoonsan yahay oo la geli karta heshiis dalka Maraykanka, in marka hore Maraykanku ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, kadibna goobtan buqcadan istaraatiijiga ee yaab kale uu markaasi kiraysto inta aanu Shiinuhu uga soo horeynin. Waa hagaaga. Dhinaca kale, huwantii ayaa hadda soo xoojisay weeraro ay markaasi cusub oo ay ku soo qaadayso gobolka Sanaag. Waxaana jirta in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ee Soomaaliya horbooda hadda dagaalkii waxa uu ka dhigay mid markaasi gacan laysa saarayo. Waa kii markaa wacad ku maray maalintii ugu dambeysay uu masaajidada ka dhex hadlayey in uu markaa xinjir ku qubi doono oo dhiig la daadin doono si looga hortago, buu yidhi, kooxaha gooni goosadka ah. Wax kastay nagu qaadato markaasi waanu samaynaynaa, ilaa macal dhiig baanu faraha la gelaynaa, buu yidhi. Taa ayuu haddaba ka dhabeeyey. Kooxaha huwanta iyo khawaarijta iyo argagixisada ee Laascaanood ku habsatay ayuu hadda dabada ka riixayaa. Wakiilka weyn ee u soo wakiishay inuu Somaliland la dagaalamo hadda waa ninka la yidhahda Axmed Karaash ayaa qandaraaskaasi horboodaya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana la sheegayaa xoogaga huwanta oo markaa hub badan iyo ciidan wata inay soo galeen qaybo ka mida gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan Fiqi Fuliye deegaanka la yidhaahdo. Halkaasi ayaa lagu arkaya ninka Karaash la yidhaahdo oo halkaa ka soo hanjabaya. Waxaana uu markaasi ninkaasi Karaash uu sheegay inuu Ceerigaabo qabsan doono oo calanka khaatumaysan ee Soomaaliyana uu ka taagi doono. Hanjabaada iyo bootaynta oo markaasi 48-kii saacadood ee ugu dambeysay haysatay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa waxaa si kulul uga jawaabay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada laga soo doonto deegaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaanay wacad ku mareen in Axmed Karaash bootada uu wado iyo hanjabaadaasi ay noqon doonaan qaab fashilantay. Waxaanay ku yidhaahdeen Axmed Karaash oo waxaad haysaba soo daa, haddii aad imika bilowday colaadaasina waxaad adigu ka hesho iyo markaa kooxaha ku horboodaya ayaad leedihiin, ayaabay yidhaahdeen siyaasiyiinta, xildhibaan Meecaad iyo siyaasiga guddoomiyaha ururka Rajo ee Cabdilaahi Dahab. Waxaanay mas-uuliyiintaasi wacad ku mareen in ay markaasi dadaal kasta ay samayn doonaan si cagta loo mariyo kooxaha huwanta iyo argagixisada markaasi ka dagaalami jiray awal bariga gobolka Sool, kuwaasi oo markii hore waxay yidhaahdeen aanu garaabayn oon islahayn deegaankoogay malaha doonayaan iyo Laasacaanood oonu xukuumaddaba eedda saaraynay, bay yidhaahdeen. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay, bay yidhaahdeen, in aanay nimankaasi huwanta ahi aanay ahayn goboldoon iyo magaaladoon Laascaanodoone, ay yihiin niman dhulballaarsi wada oo kibir haya, bay yidhaahdeen. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay sheegeen markaa in jawaab kalu la siin doono oo kooxaha huwanta xididada loo siibi doono. Si kasta ha ahaatee, colaadda hadda Ceerigabo laga ruxayo iyo gobolka Sanaag ayaa waxa ay markaasi isla socdaan oo ay yihiin qorshayaal ay soo wada degeen cadowga Somaliland, kaasi oo markaa Soomaaliya iyo Jabuuti ay qayb ka yihiin. Waxaanay daba socotaa tan iyadoo arrinta galbeedka iyo markaa kooxaha jabhadda lagu magacaabay Awdal State iyaguna maalmihii ugu dambeysay uu Inageela markaasi ku hanjabayay inuu Somaliland ku burburin doono, gaar ahaan gobolka galbeedka ee Awdal markaasi uu halkaasi ka howlgelin doono. Waxaana la sheegay inay howlahan yihiin qaar isla socda oo isku mardhacaya oo lasoo wada qorsheeyey. Wixii ka soo kordhana waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.